Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa laga maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta loogu jirin oo shirkadaha.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo looga baratay inaan kusoo gudbino TV-ga caalamiga Horn Cable TV studios ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga alaab waxaan kusoo qaadanaa qodobka dadweynuhu uu codeeyo kadib markii aan kusoo bandhigno bogga Facebook uu ku leeyahay barnaamijka Dareenka Shacabka, shaashada hortiina ku qoran ee ah barnaamijka Dareenka Shacabka. Dabcan caawa qodobadaan kusoo qaadan doono barnaamijka Dareenka Shacabka waxaan isugu dul saarnaa laba qodob. Labadaa qodobna waxa ay kala yihiin kulankii kusoo gabagabay magaalada Garowe oo u dhexeeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada, qodobadii kasoo baxay in sida ay yihiin iyo falanqeyn qodobadii kasoo baxaya. Sidoo kale barnaamijka waxaa asna aan ku lafaguri doonaa, haddii aan la yidhaahdo, halka uu marahayo maamul goboleedkii Mudug iyo Galgaduud ee gogoshiis taalay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Dabcan qodobadaas ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waxaad xasuusataan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo la madaxweynayaasha ama madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliyeed kulankoodii kusoo gabagaboobay magaalada Garowe inay kasoo baxeen toddoba qodob. Toddobadaa qodob waxaa ka mid ahaa qodob ka mid a qodobka afraad, wuxuu si toos u taabanahayay maamulka ama qaabka loo dhisi doono dowlad goboleedka laga yegleeli doono Mudug iyo Galgaduud, taasoo lagu sheegay in aysan ka qayb geli doonin ama aysan qayb ka ahayn waqooyiga gobolka Mudug oo lagu sheegay in maamulka Puntland horey uu halkaasi ay uga tirsanaayeen. Dabcan qodobada qodobkaasaan dul istaagi doonaa maadaama uu ku saabsan yahay gobolada dhexe. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga ee caawa waxaa igala qayb qaadan doona oo garabkayga midig fadhiya Cabdiraxmaan Xaashi Cabdulle oo isu soo taagay. Dabcan raggii xoogaa istilay buu ahaa 2012 listiga waa ku jira, laakiin gadaal buu uga baxay musharaxnimadii dowladda federaalka Soomaaliya, madaxtinimadii. Haddana ah guddoomiyaha abaabulka kicinta iyo dimuqraadiyadda, oo waxaa Cabdiraxmaan barnaamijka caawa qaybiga ka noqon doonaa. Cabdiraxmaan wuxuu kasoo jeedaa gobolka Mudug, gaar ahaan waqooyiga Mudug. Dabcan barnaamijka asna waxaa qayb ka ah Axmed Maxamed Cumar. Axmed Maxamed Cumar oo ahaa ex wasiir ku-xigeenkii hore ee warfaafinta maamul goboleedka Galmudug, isaguna barnaamijka caawa qayb ayuu ka noqon doonaa. Cabdulaahi Nuur Xaashi oo ka mid ah jaaliyadda Birmingham ee Soomaalida degan, ninka ugu ragga ugu cadaad ka mid ah, isla markaasna ka mid ah dadka kasoo jeeda gobolka Galguduud oo ay arrintani qusayso, barnaamijka caawa qayb ayuu ka yahay. Barnaamijka qadka teleefonka waxaa ugu jira oo nasoo gaari waayey, madashana aan ka sugeyn inuu yimaado, laakiin duruuf awgeed nasoo gaari waayey, Maxamed Xayir Nuur oo ka mid ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii maamul hadda ka hor laga yegleelay gobolada dhexe oo la magac baxay Somali Central State. Isagana qadka teleefonka ayuu Maxamed Xayir nooga qayb qaadan doonaa barnaamijka asagoo ku sugan magaalada London, inkastoo madashan inuu yimaado ay ahayd, laakiin duruuf awgeed buu imaan waayey. Marka ugu horeysa kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Dabcan barnaamijka sidaan idin sheegay, intaana madasha u imaan ama aana martida u imaan, waxaa ka soo baxay shirkii Garoowe kasoo dhammaaday oo ay yeesheen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oo ay martigelisay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, qodobo toddoba qodoba. Qodobadaasi bal marka hore aan dhuuxno, aan dib idinku celiyo stuudiyaha iyo farsamayaqaan Cadnaan oo noo saari doona qodobadaasi waxay ahaayeen iyo siday ahaayeen. Daawasho wanaagsan.
Wejiga labaad ee shirweynihii wadatashiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka ah oo muddo laba beriya ka socday magaalada Garowe ayaa waxaa laga soo saaray toddoba qodob oo ay ka mid ahaayeen fulinta heshiisyadii horey loo galay, qaybsiga kheyraadka dabiiciga ah ee dalka, dhismaha ciidan qaran oo Soomaaliya yeelato, sida uu saxaafadda u akhriyay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Daawud Aweys.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah waxay isku afgarteen dardargelinta iyo fulinta dhammaan heshiisyadii horey u gaareen dhinacyada. Si arrintaasi loo gaaro, waxaa lagu heshiiyey in la magacaabo guddi isku dhafa oo ka shaqeeya hirgelinta heshiisyadaasi. Si loo dardargeliyo geedi socodka dib u eegista dastuurka, waxay madashu isku raacday in la dhammaystiro xubnaha ka dhiman guddiyada dib u eegista iyo kormeerka dastuurka ee ka imaanaya dowladaha xubnaha ka federaalka. Waxaa la isku raacay in dalka Soomaaliya ay ka qabsoomaan doorashooyin xor ah marka la gaaro sanadka 2016-ka. In talada geedi socodka higsiga 2016 ay ahaato mid loo wada dhan yahay. Dhismaha dowladaha ka mid noqonaya dowladaha federaalka waa inuu ku salaysan yahay dastuurka kumeel gaarka.
B, waxay madasha wadatashigu isku raaceen in dhismaha ku-meelgaarka ee gobollada dhexe ee dowladda federaalka hogaaminayso lagu saleeyo heshiiskii 14-kii Oktoobar sanadkii 2014-ka, qodobkiisa 1.3 ee isla gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Ergooyin ka socda gobolka Mudug qeybta Puntland lagama qaybgelin karo shirka maamul sameynta gobollada dhexe. Waxaa laysku raacay in la hirgeliyo is-afgaradkii 12-kii Abriil sanadka 2015 ee ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kaasoo tilmaamaya in 3000 oo askari looga qoondeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Puntland iyo in dowladda dhexe ay la wareegto xuquuqda ciidankaasi. C, in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageero guud siiso dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Puntland, in laga caawiyo la dagaalanka argagixisada. D, in wasaaradda amniga dowladda federaalka ay abuurto xiriir iyo iskaashi joogto ah u dhexeeya wasaaradaha amniga ee dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, gaar ahaan arrimaha quseeya amniga iyo la dagaalanka argagixisada. E, in la diyaariyo qorshe midaysan oo looga saarayo ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed deegaamada weli gacantooda ku harsan. F, in sida ugu dhaqsaha badan loo sameeyo guddiga amniga qaranka. G, si loo dardargeliyo xoreynta iyo xasilinta deegaamada, waxaa beesha caalamka laga codsanayaa inay taageero buuxda ka geystaan dhismaha ciidan boolis oo ay leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo ku fulinaya sugidda amniga, degmo walbana loo qoondeeyo 200 oo askari oo boolis ah. Ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah. E, in kheyraadka dalka Soomaaliya ku jira ay tahay hanti ummad Soomaaliyeed ee wada leedahay, lana dhiirigeliyo sidii looga wada faa'iidaysan lahaa. B, in la sameeyo islamarkaana la dhammaystiro dhammaan shuruucda ku aadan ka faa'iidaysiga iyo wadaagga kheyraadka dabiiciga ah. Waxaa la isla gartay inaan lagu qanacsanayn loona baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo axdiga cusub amaba New Dealka.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si wada jira u soo dhaweeyey heshiiska la wada gaaray, waxaana wafuudi ay maanta ka dhoofeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, halka madaxweynaha Puntland uu safar shaqo ugu ambabaxay dalka Talyaaniga. Cabdirashiid Bashiir, Horn Cable TV, Garowe. Wejiga labaad ee shirweynihii wadatashiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka ah oo muddo laba beriya ka socday magaalada Garowe ayaa waxaa laga soo saaray toddoba qodob oo ay
Aad baa umahadsantahay. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa dabcan qodobadii ka soo baxay shirkii ku soo dhammaaday magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dabcan kadibna way wada ogolaadeen madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha ama madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee halkaasi ku kulmay. Dhammaantood arrintaasi aad bay u soo dhaweeyeen toddobadaasi qodob ee heshiiska halkaa ka soo baxay. Waay aan ku soo noqdo madasha. Cabdiraxmaan, adaa midigta fadhiyaan kugu bilaabo. Cabdiraxmaan, dabcan waad dhegeysanaysay ee toddoba qodob baana ka soo baxay, wax qarsoon ma ahan, aaladaha warbaahinta oo dhan baa arrintaani soo gashay ama teer iyo shalay daraad looga sheekeynayay. Guud ahaan sidee u aragtaasi toddobadaas qodob ee halkaasi ay ku gaareen heshiiska madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliyeed hadda jira? Kusoo dhawow.
Horta intaanan qodobada u gelin, waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtona dhegeysanaysa. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo martida sharafta leh iyadoo dooda igala qaybgeli doonta, iyo adigoo Duraan oo nacasumay, iyo Horn Cable TV oo mar walba u heelan maaragtay ummadda Soomaaliyeed inuu wixii soo kordho u sheego. Markaan u soo noqdo qodobadaada, qodobadu laba weeye, labay u kala qaadmayaan qodobada lagu heshiyo toddobada ah. Qaar waxay noqonayaan mustaqbal, sida kheyraadka oo kale, mustaqbal bay gelayaan kuwaas. Kuwana waa kuwa haddeer marxaladaha taagan, sida maamul samaynta oo kale ah. Waana wax fiican, ra'yi fiican baa meesha ka soo baxay, wax xun kama soo bixin. Waana sii falaqayn doonaa beelata meelaha ay qodaxdu kaga jidho ka bixinayna.
Aad baa umahadsantahay. Dabcan aan ku imaado Maxamed Axmed Maxamed Cumar. Dabcan Axmed, dabcan qodobadaasaa ka soo baxay, waad dhegeysanaysa qodobada. Bal marka guud ahaan aad qodobada duuduub ahaan aad u falanqayso, annagoo gudaha u soo geli doona qaarkood, sidee kula muuqdaan? Ma yihiin wax anfacaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan oo arrintaasi ka warsugaysay, maadaama marka koowaad ay isu tageen ay ahaayeen mas'uuliyiinta ugu sarreysa ama dowlad goboleedyada ama dowladda Federaalka Soomaaliya, markii labaad ay tahay, markii hore Muqdisho ahayd, haddana waa markii labaad, qodobadaasaana ka soo baxay. Sidee u aragta arrintaas?
Wallahi qodobada walaalka waxaa la qabaa, qodobada qaar waxa weeye waa mustaqbal weeye, kheyraadka la wadaagayo in la soo bixiyo u baahan iyo waa shaqo Soomaaliyeed kheyraadkeeda la tuso. Kuwana waa kuwa miiska saaran oo ay ka mid yihiin kuwa maamulka ah. Kuwaas maamulka ah ayaa marka waxay u baahan yihiin in maarata wax laga yiraahdo. Laakiin midda kuwan ah future in sidaas wax loo wajaho waa war fiican.
Aad baa mahadsantahay. Dabcan waxaan filahayaa qadka taleefonka inuu ku jiro Maxamed Xayir oo isaguna barnaamijka qayb ka noqon doona. Intuu qadka Maxamed Xayir soo galahayo, Cali, adigaan ku imaado. Dabcan Cali Cabdulaahi Nuur Xaashi, dabcan adigaan ku imaado. Cabdulaahi, waxaan filahayaa inaad aada ugu dhuunduleesho arrimaha gobolka hadda maamulka Cadaado ka socday. Xagee maraysaa arrintii maamul samayntii Cadaado ka socotay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Duran, marka hore waa ku salaamay, ummadda Soomaaliyeed dhammaanna waa salaamayaa. Fursadda qaaliga ah oo aadna siisana aad iyo aad ayaan in kaga mahad celinaya adiga iyo Horn Cable. Haddii aan gudagalo arrinta ah xaggee maraysaa gogashii Cadaado, gogasha waa la fadhiyaa. Waxaa isugu tegey dad fara badan oo isugu jira, yani dad aqoon-yahaniina, siyaasiyiin, cuqaal, dad ma taqaannaa ii sheegeen dhalinyaro, haween, dhammaantood ay doonayso sababta ay tahay inay ma taqaannaa dhistaan mustaqbalka maamul ay leeyihiin labadan gobol ee la yidhahdo Mudug iyo Galgaduud oo ay ka soo jeedaan. Marka haddana meel fiican ay maraysaa. Sida hadda aan ka warqabo, sagaal ka mid ah beelaha degan waa la xereeyey ergadoodii, kuwa kalena jidkay ku soo jiraan. Waxaa bilowday seminaarkii, waxaa bilowday aqoon kororsigii, waxaa la gudagalay habdhiskii iyo ma taqaannaa isu diyaarintii dhismihii maamulkaas oo labada gobol insha Allah bulshada degan ay mustaqbalkooda iyo ayahooda uga tashan doonaan. Intaan ka warqabo halkaa.
Aad baa mahadsantahay. Dabcan qadka taleefonka fiiriye, Maxamed Xayir, may maqashaa? Halo, halo, Maxamed Xayir.
Ha, halo.
May maqashaa, Maxamed?
Ha, waa ku maqlaa.
Maxamed, maadaama horey aad u ahayd maamuladii laga dhisay gobolada dhexe ama Galguduuda, maamulka Somalia Central State aad madaxweyne ku-xigeen ka ahayd, haddana wixii nii oo dhanba waxaa laga soo qaadahayaa in meel la isugu geeyo oo Cadaado ayaa shir ka socdaa. Dabcan xaggee marhaya baad is leedahay maamul samayntii gobolada dhexe, gobolada Mudug iyo Galguduud ee ka socda magaalada Cadaado, inta aad ka ogtahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta marka ugu horeysa waan salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa ama daawanaysa Horn Cable oo na dhegeysanaysa, anigu kole dhegeysan hadda ku jiraaye, iyo dhammaan shaqaalaha Horn Cable iyo adiga oo Duraan ah iyo martida sharafta leh ee kula fadhida. Dhammaantiin horta waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas haddaan kaga gudbo, kole horta intaan ka warhayo saakay oo u dambeysay ayaan la hadlahayay Cadaado baan la hadlahayay. Si habsamila ayuuna u socdaa shirku oo hadda odayaashii baa la xulayaa, soo xuli lahaa ergooyinkii baarlamaanka soo xuli lahaa. Qaarna ayaga hadda waa la xareeyey, kuwii kalena ilaa 28 baa la xareeyey, kuwii kalena waa la sugayaa. Marka inta aan ka ogahay oo saaka ugu dambeysay aan kala hadlahayay, si fiican ayuu uga socdaa madashii lagu ballamay ee Cadaado.
Maxamed, waa kuu soo noqon doonaa qadkaad igu jiraysa haddii la yidhahdo. Barnaamijkana qayb baa ka tahay, inkastoo jeclaa madasha inaad timaado, duruuf awgeed aad qadka telefonka barnaamijka uga qayb qaadatay. Waayo Cabdiraxmaan, adigaan ku imaado. Cabdiraxmaan, dabcan waxaan u gudagelaynaa hadda qodob ka mid ah qodobadii heshiiskii Garoowe. Qodobka afraad ee heshiiskii Garoowe oo toddobada qodob ka koobnaa wuxuu ka hadlahayaa maamul samaynta gobolada dhexe ee Mudug iyo Galguduud. Waxa uu abbaarahayaa oo uu sheegay in marka koowaad lagu saleeyo maamul samaynta gobolada Soomaaliya ee la dhisi doono sida dastuurka kumeel gaarka ahi qabo.
Uu qabo.
Dabcan dhanka kale marka la fiiriyo, waxaa qodobka si cad loogu sheegay oo murankii ku jirana laga saaray oo la yidhi kama qayb geli doonaan waqooyiga Galguduud, waqooyiga gobolka Mudug dad ka soo jeedaahay, iban xataa shakhsiyan ugama qayb geli doonaan baa lagu yidhi. Dabcan maxaa lagu fasiran karaa arrintaas aad is leedahay? Sidee arrintaas maaragtay, sidee kula muuqata arrintaas?
Waa isu kaa qaban weyda. Horta niyo Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waayeelka usha agtiisaa lagu dhuftaa, wuu garanayaa meesha ku socdaa. Marka hadalka sida loo dhigay waa fiican yahay, waa saxan yahay. Hadalka waxaa loo dhigay dowladda federaalka iyo dastuurkeeda ee kumeel gaarka ah wuxuu aqbalayaa in maamul goboleedyo la samaysto, halkaana maamul goboleed baa laga samayn doonaa, waa la aqbalayaa taas. Laakiin waxaan is aqbalayn Mudug iyo Galgaduud ha la isku daro, isma qaadanayso. Waxayse isu qaadanayeen saddex arrimood oo isla socda oo aan kala harayn. Madaxweynuhuna carabka waa ku dhuftay, dadka ay degan bay u taallaa arrinta, annaguna go-aan kama gaari karin, iyagaa ka gaari kara buu yidhi. Dhul ahaan, dad ahaan, labadaba markii la fiirsho, Mudug waxay raacsan tahay Puntland. Haddii la dhaho haddeer Mudug ha lagu daro meesha la yidhaahdo Galguduud, macnaheedu waxa weeye waa riyo aan shaqaynayn oo u ekaanaysa markaa Puntland baan burburinaynaa, kala googoynaynaa dee. Marka macnaha wax shaqaynaya ma aha siday aniga iila muuqata weye, oo bini aadamka caqliga dhulna ula muuqan kardho. Markii la rabo in wax la sameeyo, inta aan la gudagelin kow baa waxaa laga rabaa qofku inuu ka fikiro waxaan aa bilaabsa xagee ku dhammaanaysa. Qoladii fikirka Mudug iyo Galgaduud keentay fikir khaldan buu ahaa, aada u khaldan oo aan laga fiirsan meesha ku dhammaanayo. Waxa uu dhaantay oo uga fiicnayd Galgaduud ilaa iyo Bulo Barde areadaas ilaa Jowhar.
Marka adoo soo duuduubahaya, waqti baa igu socda, time baad leedahay ood hadlaysid, aad dad kalena time bay leeyihiin. Marka ma waxaad leedahay marka arrintaas arrin hore loo ogaabay ba ahaydba inaysan dhici karin, oo marka waxaan surprise wax cusub maahan baad leedahay?
Anigana igumaha, ummadda kalena kumaha, mana shaqayn doonto.
Aad baa umahadsantahay. Waayahay, aan ku imaada Axmed, adiga oo wasiir ku-xigeen ka soo noqday warfaafinta Galmudug. Meesha muranka uu ka taagan yahay waa gobolka Mudug. Dabcan wasiir baad kasoo ahayd oo waad joogtay. Dabcan waa isla su-aashaasi, qodobka afraad ee shirkii wuxuu sheegayaa in waqooyiga gobolka Mudug uusan ka mid noqon doonin, inkastoo horey mar dhowr mar la sheegay oo la yiri kama soo qaybgeli doonto oo arrintaasi ay aan wax cusub aysan ahayn, laakiin hadda waxaa lagu soo saaray go-aan cad iyo saxiix. Arrintaas ayadaa saameynta lag bay ku yeelan kartaa waad is leedahay maamul samayntii gobolada Mudug iyo Galgaduud?
Dulan, waad mahadsan tahay. Intaana su-aasha ka gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar aan ku ifiyo, wax yar wax ogaana. Xilligii ra-iisul wasaaraha ahaa Soomaaliya Cabdiweli Gaas, wafdi ballaaran oo marayay Puntland iyo Galmudug iyo Higa la socday ayaa anaga noogu yimid Gaalkacyo. Maamulka iyagay la shireen, waxaan u wada shiray qaab reer Muduga. Ra-iisul wasaaruhu way saxiixi waa yaallaa, warqadihii waa la heli karaa. Wuxuu yidhi anu nin reer Mudugaan, markaa Faroole Puntland hayay. Mudug iyo Galgaduud maamul goboleed baa loo soo magacan Galmudug awaataana waa inuu saa ku hirgalo. Annaga wuxuu naga codsaday inaan gaarno Matabaan, isaguna wuxuu ballan qaaday inuu ka shaqeeyo.
Waa Cabdiweli Gaas oo markaas ahaa Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya.
ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Isaguna wuxuu ballan qaaday inuu waqooyiga Mudug dhammaystiro. Labada yadaba way nagu waqtigu waa nagu yara adkaaday oo xaggaasu noqdo jameeca iyo Ximan iyo Xeeb iyo howlaha ka jiray. Iyadoo arrintu sidaa tahay ay noo taallo, annagu waxaan daba dhignay, waxaan yara salugsanayn federaalka, waxaan yara salugsanayn programka. Waxaan nidhi arrinta Soomaalida ku diriirsanta waxa weeye waa qabiil, qabiilkuna maamul ma noqon karo. Wuxuu yidhi qabiil si looga gudbo oo Soomaalida qabiil looga gudbo, Mudug waa israacinayna. Sida caalamka ugu soo degdegay oo Mahiga ugu soo degdegay oo arrintan hadda waxay ka timi Mudug Galgaduud in deg deg loo farageliyo, waxay ka timi beesha caalamka, Soomaalida kama imaan. Xamar baa anigu waa jooga Xamar, aad baana loo tatajiyey. Macnuhu wuxuu ahaa Cabdiweli Gaas oo saxiixaas laga hayo ayaa Puntland madaxweyne ka ah. Fursaddaas in laga faa'iidaysto ayaa horta sheekadan ku timid. Haday sheekadan ku timid, waxaana laga cararayay.
Axmed, adoo raalli aan kaasii dhex galo. Dabcan boqoshii idinku yimid arrinta way hadalka uu ka soo baxaa tiri, wax saxiix miyaa laga hayay oo arrintaa ku saabsan sida noocaan oo kale oo officialka ah?
Waa official weeyaan, oo waxa weeyaan beesha caalamka oo Mahiga u saxiixay, ra-iisul wasaaraha magaca Soomaaliya ku saxiixay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu ku matalaya, qarannimo ku maslaxa. Noo soo gudbo programkaas wuxuu dadejiyey oo laga heli karaa arkiifyada beesha caalamka iyo qolada shirka wadda in arrintaas lagu degdego oo lagu dhiirado. Dabcan waxaana looga cararayay in arrintu qabiil noqoto. Marka Mudug iyo Galgaduud inuu waa hirgelayaa, waana hirgelay. Waxaan kaloo kugu darayaa gobolka Mudug la yihahdo beelo badan baa dega, laba beelood kaliya ma degana. Beelaha ugu badan ee degani waa kuwa hadda laleeyahay Intoodii ugu badnayd ergada kama mid noqon doonaan oo waqooyiga degan. Diyaar bay u yihiin inay ka qayb galaan, Cadaaday joogaan, way ka qayb galayaan, waa lagu marti qaaday, xaqooday leeyihiin, way ku dhex jiraan, waa kuwa digniinta laga soo saaray wey. Marka Mudug iyo Galgaduud qoladii Soomaalida walaayada hayso, caalamkuna waa ogoshahay, dadka deegaankuna waa is ogol yahay. Marka laga tago siyaasiyiin isku danaysanaysa, Mudug iyo Galgaduud maamulkeedu horaa looga shaqeeyey, waa laga midaysan yahay, Xamar baa lagu saxiixay, beesha caalamka iyo dowladda federaalka ku saxiixeen, dowladda hore Sheekh Shariif baa saxiixday, arrinkaas waa hirgelaya, cabsina ma jirto.
Aad baa maastahay. Adigaan ku imaada Cabdulaahi. Cabdulaahi, dabcan waxaan rabaa su-aashaas haddaad adoo wax ku kabi doono inaan su-aal kale ku raaciyo. Dabcan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya markuu tegay magaalada Garowe toddobaadkan oo shirka uu tegay, saxaafadda su-aal bay weydiisay oo arrimahan ku saabsan. Runtii madaxweynuhu dhowr mar oo horena suu hadalkiisa u yiri oo aada macaan buu sheegay. Wuxuu yidhi ma doonayno in qalalaasa la abuuro, maamulkaana ma saameyn kuma yeelan doono, laakiin wuxuu daba dhigay arrintan waxaa go-aan ka gaari doona guddiga dastuurka oo la samayn doono xuduudaha, guddiga xuduudaha ee Soomaaliya oo dhan loo samayn doono baa sida laysu raacayo go-aanka gaari doona buu aada gowska ugu adkeeyey. Dabcan haddana qodobka afraad ee heshiiskan waxaa ku qoran, si cad bay ugu qoran tahay inaysan waqooyi Mudug kasoo qaybgeli karin, even xataa qof shakhsi oo ka mid ah oo iska tegay xataa uusan ka qaybgeli karin. Maxaa isbedel ah oo madaxweynaha saameeyaa lays oran karaa? Muxuu ku bedeshay go-aankiisii hore ee maalintii hore uu ka hadlay iyo kan uu hadda saxiixay waa kala labo. Muxuu ku bedeshaa lays oran karaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya go-aankaas?
Waa mahadsantaa Duran. Horta waxna waa dooq iyo dooqi, waxna waa dastuur iyo wax bini aadamku ay ugu talagaleen inay ku dhaqmaan. Waxa meeshan lagu qoray waa dooq, laakiin ma aha wax waafaqsan dastuurka loogula tegayo. Markii la bilaabay in Soomaaliya loo qoondeeyo inay mataqaanaa qaadato systemkan, waxaa la sameeyey laba jid oo ah maamul goboleed iyo dowlad goboleed. Waxaa si buuxda loogu qeexay dowlad goboleed, maamul goboleed waxaa noqon kara ummad degan gobol maamulka ay dhisatay ee waxaa loogu yeeri karaa gobolkaas inuu yahay waxa ka dhisan maamul goboleed. Marka uu halkaa ka gudbo ee uu noqdo dowlad goboleedna, waxaa si buuxda isagana loogu qeexay inay noqon karaan minimum laba gobol iyo wixii ka badan. Ereygan marka ay daliishanayaan reer Puntland waxay la mid tahay adoo hadda yidhaahdaa baarlamanka fadhigiisu wuxuu ku ansaxayaa 140 iyo wixii ka badan. Marka haddaad tirahdo 140 xildhibaan waa haya, inta kale bas iyo qaada Xamarweyne iga soo keen, waxay ka badana meesha ku qoranay. Waxa weeye waa luuqad sida xanjada hadba qof u jiidanayo, laakiin asalka loo celinayo waxa xildhibaanka oo kooramka fadhiisan kara wuxuu yahay asalkiisu waa xildhibaan, ma aha qof shacaba. Saas daraaddeed iyo wixii ka badani ma qorayso, dastuurkuna ma aqbalayo in la kala jaro gobol. Wuxuu leeyahay saddex gobol, afar gobol, shan gobol, laakiin minimum dowlad goboleed marka loogu dhawaa inuu laba gobol ahaadaa. Ereygaasi marka ma waafaqsano dastuurka. Madaxweynuhuna hadduu yidhi dastuurka go-aan ka gaaraya, waxaan qabaa inuu arrintaa asiibay. Tan labaad, Gaalkacyo ama gobolka Mudug weligii Puntland kama mid noqon. Heshiiska lagu degan yahay waa dhiig joojin. Waxaana horaantii sagaashamaadka gaaray Cabdullahi Yuusuf Axmed iyo Allahu naxariisto Maxamed Faarax Caydi dagaalada kabacdi. Haddana magaalada Gaalkacyo waxay leedahay laba guddoomiye, waxay leedahay laba taliyo ciidan, waxay leedahay yani sidii berigii ay u sameeyeen oo dadka deegaanka ay nabadda ugu soo dabaaleen u wada degan yihiin. Laakiin weligood dastuur Puntland uu leeyahay iyo mas-uuliyiin ay mataqaanaa Puntland ay gobolkan u xukunto iyo xuquuq gooni heshiisa midna ma jirin. Waa markii ugu horreysay marka oo shacbiya degan ay hadda intay isu yimaadeen ay leeyihiin waxaan ka qayb qaadanaynaa dhismaha mustaqbalkayga dambe asa gobol iyagaa ogol. Madaxweynuhu uma diidi karo, ra-iisul wasaare uma diidi karo, baarlamaan uma diidi karo, Puntland iyo Gaas uma diidi karaan. Macnaheeduna maaha dadka meeshaan fadhiyo oo Cadaado fadhiyo hadda oo qabaa'ilka oo gobollada degano inay dhegaysanayaan Puntland oo ay samaynayaan wax iyadu ay doonayso. Waxay dhegaysanayaan dantooda, waxay samaynayaan wax iyagu doonayaan, ta dadkoodu ka rabaana waa saas. Taabana marka waxa weeye, horta marka hore waxaa kama mid noqon karto, waxaa ka horeysa horta weligeed ma ka mid noqoto, waa maya. Weliga tegey ma dhinac kale ma tegi karo, kan kalena dhinac kalena mid kale oo magacaabo. Maxay daba socdaan labada yani mataqan Jalaal Maxamed Faarax Caydiid iyo Cabdullahi Yusuf Axmed heshiiska ay gaareen oo dhiig joojinta ayaa weli lagu wada degan yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin ma jiro dowladda dhexe ciday usoo magacaawday ama maamulka Puntland weligoodba kama mid noqon Puntland hadday tahay.
Aad baa umahadsantahay. Waayahay, Maxamed Xayir, ma ku jirtaa qadka? Halo Maxamed Xayir, Maxamed, ma maqashaa?
Si fiican.
Maxamed, dabcan waxaan ku weydiinayaa su-aashii aan weydiiyey Cabdullaahi. Su-aashaas waxay ku saabsan tahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya markii uu tegey Garowe kow maalintii koowaad ba.
Codkaaga igu hooseeya.
Hadda may maqlaysaa?
Xoogaha.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya markii uu tegey magaalada Garowe, inaa maqashaan filhayaa, waxa laga weydiiyey su-aal arrimaha ku saabsan masiirka labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud. Inkastuu si fiican u hadlo uu yidhi maamul dhibaato ku abuuri kara deegaanka lama samayn doono, haddana wuxuu aada ugu gows adeegay uu yidhi arrimaha federaalka iyo xuduudaha waxaa go-aan ka gaari doona guddiga xuduudaha ee la dhisi doono dhowaan. Laakiin heshiiska soo baxay qodobkiisa afraad waxaa ku cad in maaragtay arrintaasi ay xoogaa sidii u hadlay ay ka gedisan tahay. Maxaa uu ku bedeshay madaxweynaha la oran karaa? Go-aankiisii hore maxaa ka bedelay? Sideese arrintaas u dhacdaa la is oran karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa arrin meesha ku jirta weeye. Waxaad moodaa madaxweynuhu markuu lahaa waxaa ka gaari doona arrintaas, waxaa ka gaari doona guddiga xuduudaha iyo baarlamaanka. Cidda maanta ay gacanta ku haysa horta dastuurka waa baarlamaanka weeye.
Adnaa ila soco.
Dastuurkana waxaa ku qoran laba gobol iyo wax ka badan ayaa waxay noqon karaan maamul goboleed. Taa marka waa sax oo madaxweynuhu hadduu ku riixay baarlamaanka, hadduu ku riixay, aniga ra'yi ahaan waxaan qabaa waa saxsan yahay, la-anna cidda mar kasta ilaalinaysa dastuurka oo sharciga noo qaabilsan waa baarlamaanka. Xuduuduhuna waa dadka guddiga xuduuduhuna waa dadkii loogu talagalay inay kala saaraan gobolada. Marka taa hadduu ku riixay, waxaan isleeyahay arrintaas horta waa waafaqsan yahay, waana sax ayaan isleeyahay. In marka asaga uu yidhaahdo inaan qalalaasa dhicin waa wax meesha ku jira oo in la ilaaliyo. Maanta Soomaaliya waxaan kasoo kabanaynaa dhowr iyo 20 sano oo 25 sano oo dagaal ah laga soo kabanayaa, amaamud iyo wax isu keenid baa lagu jiraa. Marka in hadda xasarad la abuurana waa dhib badan tahay. Anoo tan ka faa'iidaysanayana waxaan uga digi lahaa dadka siyaasiyiinta ee hurinahaya dadka hadda aada moodo inay hurinahayaan in arrintaas la qaboojiyo loona daayiyo dadka kule ayagoo awoodda kule oo ah federaalka in loo daayo. Ayagoo hadday ansixinahayaan tan iyo haddii kale ayaga ayuu taallaa, marka ayaga in loo daayaan qabaa. Tan kale, su-aasha kale oo ah labada hadal madaxweynuhu, waxaan isleeyahay horta hadal waa margoo kale oo waxa weeye marba dhinacba loo jiraa baa la yidhi. Soomaaliya waa margoo kale la yidhi. Haddii la damcan la iswaafajina waa la iswaafajin karaa. Wax hadda laga sii fiiriyo oo magaciisiyana ma lahan ayaan qabaa, waana ka baxay.
Aad baa maasta igu jir Maxamed, waa kugu soo noqon doonaa haddii la yidhaahdo. Aan madasha usoo noqdo, aan ku imaado Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, go-aankan dareen aad u adag baad dad badan ka muujiyeen oo siyaasiyiin iyo waxgarad iyo odayaal iyo isugu jira. Waa go-aanka kasoo baxay Garowe marka la fiiriyo qodobka afraad. Inta kale dareen badan kama jiro. Qodobka afraad dareen badan bay ka muujiyeen dad siyaasiyiin iyo waxgarad aad u badan. Dhowaana xataa dadka madaxweynaha ugu dhawaa shakhsiyaad ka mid ah arrintaas ayadaa laftirkeeda si kale u dhaliilay oo go-aankaasi aada u dhaliilay, cid kaleba iska daayay. Haddaba sidee baad is leedahay dalka iyo dadka iyo ummadda wanaag baa loogu horseedi karaa oo arrintaasi ayada aad hadda arrimaha taagan iyo dareenka aadka u kacsanoo taagan see loo deji karaa baad is leedahay?
Horta intaanan su-aashaada ka jawaabin, waxaan rabaa inaan walaalkay wax yar ka iraahdo kelmaddii hore uu yidhi. Gaalkacyo dhinacan sokana ha deganaato Galmudug, dhinaca shishana ha deganaato Puntland. Waa maamuladaasi waa jiraan, laakiin meel kasta markii la rabo, sida aan hadda u doodayno, majority, who is majority, who is minority, cod baana loo qaadi doonaa inay Mudug raacda Galmudug iyo inay halkan joogto. Marka majority waa xaggayga in aysan Mudug ka mid noqon karayn Galgaduud. Taasaan uga baxayaa. Majority baan nahay, minority wey. Markaan u soo noqdo, see looga bixi karaa arrintan aadka u carqaladaysan? Allah u naxariisto ina Ibraahim Cigaal, madaxweynihii Somaliland, maahmaaha uu yidhi baan soo qaadanaya, raallina iga ahaada. Wuxuu yidhi haddii Aynu doonayna inaynu nidaam samaysano oo fiicnaano oo hagaagsanaano haddaanu nahay Somaliland, waa in aynu iska ilownaa oo uga soo tagnaa wixii aan Xamar ka baranay meeshoodii, oo aan soo noqonnaa inagoo clean ah. Halkan laftigeeda bay saameynaysaa caawa. Dadkan doonaya inay dhistaan meesha la yidhaahda Galgaduud State waa inay marka hore maskaxdooda ka tiraan waxay Xamar ka soo barteen oo ay u yimaadaan waaqiciga dhulka yaalla. Waaqiciga dhulka yaalla waxa weeye, haddii ay tahay dad ahaan ay ehel u yihiin, waa minority waxa Mudug ka degan. Haddii ay dhul ahaan tahayna waa labiyo saddex tuulo yar yara oo Hobi u weyn tahay weeye. Marka waxaa layla qaatay inay waaqiciga waraabiyaan, aadaan oo wajahaan oo ay ka bilowdaan meesha la yidhaahdo, for example, muxuu Dagaari, from Dagaari to ilaa iyo meesha la yidhaahdo Cadaado, hadda dowladda u ah maamulka madaxtooyada u ah. Laakiin waxa keliya oo su-aasha ay weydiisay lagu keeni karaa wanaag iyo sax markii xaqiiqada loo leexdo.
Tanaasul ma iman karaa islada?
Tanaasul shayga la yidhaahdo Soomaalidu khalad bay ka fahantay, aniguna si baan u haystaa. Nin xaqiis ka tanaasul lalahayo waa been, waxba kama jiraan. See u tanaasulayo ninka xaqiis baa haystaa? Ma tanaasulayo.
Aad baa umaastaa, aad baa umaastaa. Aan ku imaado Cabdullaahi, aan ku imaado Axmed. Adiga Axmed, waa isla su-aashaasi haddii aad si fiican ooda maqlaysaan maraynaa. Reaction badan baa ka yimid qodobka, qodobada ka soo baxay heshiiska Garowga, weliba qodobka afraad. Inta kale reaction badan ma jiro. Siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, odayaal, culimo, dad badan baa xataa laamaha warbaahinta ka hadlay oo arrintan aad u dhaliilay. Dabcan siyaasiyiinta dhaliilana adigu inaad qayb ka tahay waa fili karaa. Sidee arrintaasi xal loogu heli karaa basle iyo isu soo dhawaasho iyadoon wax dhibaataa la abuurin, dadka in laisu soo dhaweeyo, xal la raadiyo?
Horta hal Mudug waa halkii walaalkay sheegaya. Mudug waxaa lagu wada degan yahay nabad beeleed ee nabad maamul laguma wada degana. Labadii oday ee hadda la carab baabay ayaa la dejiyey airportka magaalada. Anu maamulkan ka soo shaqeeyey, 3 sanaan soo joogay. Waxaan ku wada degannahay oo hawlaha iyaga gala. Hawl Galmudugna laguma sameeyo wixii dhaca, hawl Puntland laguma sameeyo.
Isfahan baa lagu wada joogaa.
Ehel iyo ood ood wadaag.
Nimankii ee ka horreeyey gaas Nimanka Farol wuxuu dhamaystaa soo Gaalkacyo imaan hal maalin uu yimid 4 sannadood markii Cabdi Allah Yusuf la aasayay oo bannaanka magaalada lagu aasayay 4 sannadood ayuu seba. Laakiin madaxweynaha Cabdi Qaybdiid ama Caalin soo bay ka degahay. Taas horta waxa weeye inay saa noqoto. Waxaa soo hartay walaalkay, waxaa jira wax hiddo ah oo aan isleeyahay waxay ahayd inay ka ilbaxaan oo ah dadka annaga u badan, dadka annaga u fiican, iyo faanka asagoo aqoonyahan madaxweyne Soomaaliya isku sharaxay.
Xaasha Kulillah.
Hadduu leeyahay majority horta midaan ka hadlaya magaaladan intaysan ahano. Magaalada waxaa lagu gartaa yaa miyiga degan, xagee laga degan yahay. Magaalada Galkacyo anigu waxaan keenaa, anaa caanaa keeni jiray.
Anna waa keena.
Anaa xoolaha keeni jiray. Magaca ay la baxdaa barax lee maqashay wuxuu ku baxay markaan isdirir oo wax kala dhex galaan caanaha dhayda ah meeshiinan ku haysan jiray haddaan anagu lena markay soo sacaan oo ogolaadaan ayaan geyn jiray. Deetana waxay dhihi jireen biyay ku dareen markay buruq iyo biyo noqdaan. Horta magacu saas ku yimid, waa wax taariikhiya la ogyahay weeye. Waa qoryahanaa keeni jiray, xoolahayga ayaa la gataa oo la cunaa. Riti baa xaaji 77da u dambeysay baabuur xaaji qabsiyana oo riti loo keeno, Burtinle loo keeno, meeshaasuu ka yimid. Nin deegaan baa diyaar waxaa u duxaysay 50 kilomitir baa u sugaysay. Adduunkani haddii Ilaahay ku roo yahay wuxuu isa soo dhex galay magaalada. Waa deganaya, xasha waa la deganaa magaalada, laakiin miyiga ceelasha waxaa dhan wuxuu soo dhex galay markii SSDF la noqotay oo dadku qaxay ayaa abti iyo wiilkiis iyo adeer iyo wiilkiis ayaan hoosta gashan. Deegaano badan oo magacayaga ay dowladdii Maxamed, dowladdii militariga ahayd aan ku badbaadin oo niri dadkan waa annaga. Balbusla ka mid a, Buubi baa ka mid a, Jariiban baa ka mid a, oo intaan ku hagoogana nidhi ma dadkaga laylisaan annaga wey nimankaan Etoobiya u tallaabay. Taas horta ogaanaya. Faankana dukaan lagama iibiyo, waxaa fiican inuu noqdo. Waxaa soo hartay waagii intaan laamiga la dhisin Mudug iyo Xamar aad baa loo kala daahi jiray. Qum baa lagu qaadi jiray oodkac iyo subag. Islaam qumba dhowr sano subag iyo oodkac ku haysay ayaa baabuur natale la soo raacday.
Deetana meel dhexe asagoo ayaa la jiifay habeenkii ayaa qolo inta u soo gambatay diqdiqaysata, caws buu iskaga dhaqay, ciid buu iskaga mayray, aroortii bay qaaldhaamisay, waroodkici waroodkici. Markay qaaldhaamisay ayaa station la geeyey. Deetana nin waaye arag haysta wuxuu yidhi qof walba gacantiisa midig kor taaga dadka baabuurka saaran. Ninkii lagu soo dhow yuu ujeeday, markaasuu yidhi taliye gacanteeday ka oraysaa laakiin anigu kuma cunin. Xasan Sheekh waxaa ku dhacday laba arrinoo kala duwana ku dhacday. Xasan gacantiisa waa ku saxeexa, laakiin codkiisa ma ahayn wixii meesha ka dhacay. Xasan Sheekh si mas'uuliyadda u hadlay, waxaana aan qabaa aan warka su'aasheeda u galay warka in loo daayo ku fiican yahay hadalkii ahaa waaqiciga yaan laga gudbin. Cabdiweli Gaaso wuxuu yidhi inaad adinka sii dayseen ee Dastuurka Puntland waxaa ku qoran Mudug, caawana waxaa tiri koonfur.
Waqooyi.
Aa tiri wax u diidaya male Mudug iyo Galgaduud.
Waqooyi
Waxaan u daynaynaa farsamada dadkaana waxay ku aanu rabshan maayo mas'uuliyadda madaxweyne iyo kartida iyo soomaalinimada iyo mas'uuliyadda taasi dhigaysa. Qodobkan dambe ee dadka kiciyey anu waxaan u qabaa inuu yahay rooxaan meel kale ka soo dhacday oo in la hubiyo u baahan, oo aan is leeyahay haddii Ilaahay ku yahay waxyaalo badanaa lagu karkarinaya. Marka anu qodobkii ahaa dalkaana nabada ku wada degan yahay, Mudug iyo Galguduud waa la dhisaya, Puntlandna wax loo dhihi maayo, walaalna wax loo dhihi maayo ayaan ku taagana.
Aad baa umahadsantay. Dabcan Maxamed Xayir qadka telefoon ku jira waa kusoo noqon doonaa Cabdullaahi adiga. Maxamed, may maqashaa? Maxamed Xayir, may maqashaa? Hallo.
Si fiican walaal.
Maxamed, haddii aad maqasho waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Dabcan doodana waa dhegaysanaysaan u malaynayaa waxaad ku darayso. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Maxamed Xayir, dhowaan magaalada Cadaado shirkii oo socodbarada oo dhowaan gogosha laga furay magaalada Cadaado, waxaa kasoo yeerahaya qayladhaan kale oo aada u qaab daran, taasoo ah in laba guddi oo farsamo la iska garab sameeyey. Labadaa guddi oo farsamo, guddi kastoo kamid a intuu saxaafad soo istaagu leeyahay odayaashii waa xareynay sidii xoolihii meel baan ku xareynay wada leeyihin, ayagii baana isgarab yaacaya. Marka arrintaasi ayada ah sidee u aragtaa, sidee saxal loogu heli karaa baad is leedahay shirkii oo bilowaba in laba guddi oo la kala magacaabay ama guddigii hore farsamada dowladda federaalka soo magacaawday in guddi kale laga hoos sameeyo oo ay ku wada doodaan odayaashii waa xareynay, xal sidee loogu heli karaa baad is leedahay arrintaa ayada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaale, horta waa jirtaa arrintaas, waa jirtaa in laba guddi kale la kala sameeyey, qolo walba iyada waxbaan xareynay, horta waa jirtaa. Laakiin shayga midna waa asal, midna waxa weeye wax faraca oo markaa hadda farcmay weeye. Dabcan guddi baa la sameeyey markii hore oo guddiga maamul samaynta gobollada dhexe la yidhaahdo. Guddigaas waxaa wada sameeyey dowladda iyo nimankii la baxay magaca la yidhahdo saxiixayaasha. Waa isku raaceen waana la sameeyey. Dabcan markii la sameeyey oo Cadaado la yimid oo arrinta ay lahaayeen ay gudagaleen ayaa waxaa la dee annaka dhaqan waxaa noo ahayd baryahan dambaba sida noo muuqataa waxay ahayd qofku markuu iska arki waayo meesha oo uu daniyo in uu meeshaas ama qolo kale uga awood badan tahay ama xoogaa uu isleeyahay ama lagu riixaa, ayuu wuxuu qaataa buun qaataa. Dabcan markan waxaan isleeyahay nimanka saxeyaasha ahaa rag ka mid ah ayaa wax qoonsaday. Dabcan markaa waxay sameeyeen guddi kalean samaynaynaa. Guddigaasna wuxuu u muuqdaa guddi khayro sharciga ayuu u muuqdaa, waayo shalay waxaa adigu saxiixday oo adigu aada samaysay oo ayadoon cidna ku qasbeen adigu aada keentay, maanta inaad tidhaahdid waan ka noqonahayaa oo mid kalan ka feer samaynahayaa, yacni waa waxa ra'yiga caalamku diidahayo ama bini aadamnimaduba ay kasoo horjeesanayso. Waxaana aniga hadda ra'yi ahaan aan qabaa oon isleeyahay waxaa shaqaynaya waa guddigii hore, asagaana sharciya. Seexayaasha saddex nin bay ahaayeen, qayb kamida way diideen oo maalintii asaan maqlayna waxay yidhaahdeen nalkama tashan, in layska sameeyana maahan, haddii wax in layskala tashaday ahayd. Marka waxaan isleeyahay waxa dambe oo la sameeyey wax soconahaya ma ahan, laakiin guddigu shaqaynahaya waa kii hore, asagaana laga sugahayaa hadda inay odayaasha xariyaan soona dhamaystiraan.
Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Waan kugu soo noqon doonaa dardaarankaa ugu dambeya kugu soo noqon doonaa haddii alla yidhaahdo. Cali, aan ku imaada Cabdulaahi. Cabdulaahi, dabcan isla su-aashaasi waxaa soo baxay baryahan in laba guddi ay mid walba leeyihiin odayaasha waa xareynay. Labada guddiba guddiga cusub ee hadda la magacaabay Bahdoon oo reer nala ah, saaxiib gaarna la ah barnaamijkan Dareenka Shacabka runtii, oo barnaamijyada gobolada dhexe aad uga qayb qaadan jiray, baa guddoomiye looga dhigay guddiga dambe oo cusub. Wuxuuna leeyahay annaguna odayaal baan xaraynay iyo waxbaan meel ku xaraynay. Kaftanka marka la yiraahdo reer Muduga comitiga social media waxay leeyihiin odayaashu maxoolay noqdeen, dhallinyaradani waa xaraynada ku haya. Arrimo badan baa la isgarab socdaa. Marka bal sidee labadaas guddi laisugu soo dhaweyn karaa baad is leedahay khilaafkan cusub ee soo baxay?
Waaya, waa mahadsan tahay. Intaanan su-aashaas u gelin, waxaan rabaa inaan in yar ku noqdo walaalkii, maxaan ku rahda, ii sheegeen arrintii uu ka dhawaajiyey oo ahayd mataqaanaa sida uu sameeyey shaxda ama naqshada gobolka Mudug ma ahayd minority iyo majority. Waxaan u malaynaya gobolka Mudug waa shan degmo, waa Gaalkacyo iyo Xardheero, Hobyo, Jariiban iyo degmada Leela Galdogob. Waxaan u malaynaya ilaa hadda wax aan warkeeda lahaynin amaba qaar kamid a aysan u dhameen waa inta la yidhaahdo Jariiban. Jariiban lafteedu waxa weeye sideedaba haddii xataa isagu markaas u malaynayo inuu beel ahaan Jariiban deegaan ay xukuntaa, miyi leh, magaalo leh, ceel leh, deegaankaas ay xukunta ayana waxay ku tahay degmo. Waxaana laga yaabaa inay markuu ugu bato inuu yahay isagu 60%, 40-ga kalena inay xuquuqdooda leeyihiin. Horta inta kalena halkay joogaan wayna ogol yihiin.
Magaalada Jariiban keliya wey. Inta kale waa
Horta minority afar degmo oo caasimadda ku jirto iyo hal degmo haafkeed oo 60% markii laga wado ugu bado, cidda majority-ga iyo cidda minority-ga horta iyadaa soo baxaysa. Kow kilomitr ahaan hadda intay u jirto Jariiban Gaalkacyo iyo mathalan Xaradheere intay u jirto Gaalkacyo iyo Hobi intay u jirto Gaalkacyo iyo inta Galdogob Gaalkacyo u jirto, waxaan u malaynayaa dadka dhulka yaqaana waa yaqaanaan intaas. Inta degan intay minority noqotana, inta degan inaysan majority noqon doonin. Taas halkaasaan ku daynayaa. Waxaan isleeyahay oo kale disaanka ugu fiican waxa weeye hadda gobolka maamulada hadda dhisan kuma dhisna habbeeleed, waxay ku dhisan yihiin habdeegaaneed. Oo maalan hadda kii ugu dambeeyay Koonfur Galbeed, saad ogtahay, CD oo gobolka Shabeellada Hoose ka ahaa maayar, waxaa markii hore kow lagu xukumay dikraata ka timid madaxtooyada, laakiin markii Koonfur Galbeed la dhisay straight away wuxuu u hoostegay mataqaanaa Shariif Xasan oo gobolka xaggu u jeestay. Marka waxa guuraya daaraha maaha, dadkana maaha, waa maamulka unbaa la wadaagaya. Tigayna waxaan u malaynayaa madaxweynaha dambe oo cusub ayuu la shaqayn doonaa, waajibaadkiisu gudan doonaa insha Allah, haddiiba isagu uu noqdo hogaanka loogu guuleysto gobolka Mudug. Taas waa taas.
Tigi waaba la bedela tigey.
Baa macno male. Okay.
Gudoomiye cusub baa jooga hadda.
Okay, waa ka xumahay ninkaas dambena koley waa mataqaan isagu unbaan.
Soo dhow.
Soo dhow.
Su-aashaada.
Bahdoon iyo saxeexayaasha. Saxeexayaasha maalintii madaxtooyada ay ku saxeexeen sagaalkii qodob oo ahaa ay ka mid ahayd in la baabi'iyo maamulada yaryar oo beelbeeshii xaafad xaafadda oo laga soo saaro maamul weyn, macnaheedu waxay ahayd inay saacaddaas dadka shacabka ka mid yihiin, iyagaa gacantooda ku saxeexay. Second gogashan la dhigay Cadaado ee hadda loo fadhiyo laguma dhigin oo laguma imaanin qaab maamul, oo qaab maamul laguma imaanin, waxaa lagu yimid qaab beeleed. Ninkii marka beeshiisu ay soo wakiilato oo iyadana laga bilaabo la yiri yaa beeshii ma madaxweynehi maamulkaa noo keenaya, ma wasiirka dowladda dhexe ku jiray xildhibaanka yaa noo keenaya, maya, yaa noo keenaya? Ugaaska. Bahdoon ugaas maaha, ragga la joogaana ugaasi maaha. Haddii isagu uu ka mid yahay dadka ugaasku soo gudbiyo, uu ka mid yahay, dabcan wuu xaroonaya, xaq uu leeyahay. Laakiin dadka genuinka ee la ogol yahay in arrintaas lagu saleeyo habdhiskooda iyo habdhaqankooda lagu saleeyo waa ugaasyada beelaha. Dhammaanna qabiil walbana waa la yaqaana ugaaskiisa, tirada iyo mataqaanaa loo diray oo ugaas walba beeshiisa inta laga rabana waa yaqaanaa. Haddii raggaasi tiradaas kamid noqdaan xaraysana waa kuwaasaa, haddii kaloo iyagu meel dhexaa intay ka ooteen mataqaanaa dab kale ka agshateenna, kaas biya alla waafaji.
Aad baa maasta. Qodobkan ku saabsan muranka Cadnaan aan dib ugu celiyo, muranka ku saabsan guddiyada waxaa ka hadlay war-saxaafadeed la kasoo saaray wasiirka arrimaha gudaha Odawaa, isagoo laba qodob oo kale ka hadlay. Bal labadii qodob ee guddiyada soo socda ugu muhiimsan, guddiyada la sameynaya sida guddiga doorashooyinka, guddiga xuduudaha iyo qodobkan guddiga farsamada maamul sameynta Mudug iyo Galgaduud uu ka hadlay. Daawasho wanaagsan.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa ayaa ka warbixiyey guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, kaasi oo wasaaraddu ay ka tala bixin doonto.
Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadka Soomaaliyeed in muhiimadda ay leeyahay guddiyadan ay kala yihiin hiigsiga 2016-ka waddanku meeshuu aadi lahaa, labada guddiga ugu muhiimsan ama guddiyada ugu muhiimsan ay ka mid yihiin si doorasho xorow ay u dhacdo.
Waxaa loo baahan yahay number one guddiga doorashooyinka oo establishka dhisan, dhammaystiran, awoodo shaqadiisa inuu guto, ku qanacsan yihiin siday loogu matalo dadka Soomaaliyeed, ku dhisan qaabka waxqaybsiga ee Soomaalida ee waayahan dambe ee afar iyo barta ahaa.
Wasiirka ayaa sidoo kale wuxuu meesha ka saaray arrinta la xiriirta kala dirista guddigii farsamada maamul sameynta gobolada dhexe oo dhowaan la sheegay in la kala diray, isagoo sheegay wasiirku in guddigaasi ay yihiin guddiga sharciga, islamarkaana howsha ay sii wadayaan dowladana ay arrintaasi u xil saartay. Wuxuuna sidoo kale wasiirku uu ku baaqay in la joojiyo arrinta siyaasaysan ee ku aadan guddiga farsamada gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto meeshan inaan u sheego dadka Soomaaliyeed iyo adduunkaba in shaqada dhisidda maamul goboleedka Mudug iyo Galguduud ay meel aada u fiican ay marayso. Dabcan baryahan waxaa soo yeerayay dad runtii aan ku tilmaami karo dana siyaasadeed kale processka inay rabaan in processka loo afduubo ayaga aragtidooda. Aniga waxay ila tahay guddiga farsamadu wuxuu soo dhisnaa 8 bilood oo lasoo dhaafay, wuxuu ka yimid oo matalaa qabaa'ilka, wuxuu ka yimid oo matalaa qabaa'ilka u dhashay dhulkaas, dadkooda ugu kartida badnaa ee ayagu ay u arkeen, ayagu ay soo dirsadeen. Wuxuu ka shaqeeyaa si process hufan uu uga dhici lahaa meeshaas. Guddiga kala diridiisa qofna kalama diri karo. Guddigan wuxuu ku yimid isfaham siyaasadeed ee ka dhexeeya dadka u dhashay dhulkaas. Dabcan waa hayaa warka ah in madaxweyne Qaybdiid maamul uu yiri waa kala dirnay guddiga. Dabcan guddiga asagu ma dhisin, marka dee qofku wuxuu asagu dhisu kala diri karaa.
Farsamo yaqaan injineer Cadnaan. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odawaa oo arrintaasi ka hadlay. Dabcan waxaan filahayaa Axmed, adaa raba inaa wax ku darto arrintaa qodobkaas.
Waxaa kaliya ku daraya ergada ee la leeyahay waa la bedelay, waxa weeye waa xaalad abuur weeye, sida ninka Xaashi u sheegay. Ergada tan nimankii maamulada ahaa qayb weyn bay kulahaayeen, ayagaa soo magacaabay, waa laga tixgeliyey. Waxa wax dooranaya sida saaxiibkay sheegay waxa weeye, waxaa la yidhi meeshaan maamul waxma dooranayo, nabadoonnaa dooranaya. Waxaa dadka hadda doortana waa nabadoonnadii iyo ogaasyadii saxda ahaa wey. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya caawa u caddeeyo isbeddelka meesha ka muuqda iyo qalalaasaha meesha laga dareemayo. Waxa weeye rag bay u muuqatay dabiicoodii siyaasadeed inuu meesha ka baxayo. Marka waxaan leeyahay dadka gobollada dhexe waa inay ka gudbaan oo aysan dheg jalaqushin damaca shakhsiyadeed ee ah hadda anigu wax waayo aan qaso, cid kasta ha noqoto, deegaan kasta ha u dhasho. Dadka Mudug iyo Galgaduud cid alle ciddii tartanta waa la tartamaya.
Raalli ahaada Axmed.
Waa la tartamaya.
Axmed, adiga Maxamed Xayir, waxaad kusoo celiseen guddiga dhabta oo dadka soo doorteen oo odayaashii rasmiga ahaa ay garab taagan yihiin waa guddigii hore. Kan guddigan dambe oo saaxiibkii Bahdoon oon halkan ka salaamayo runtii guddoomiyaha u yahay, yaa doortay? Ma odayaal aan odayaashii dhabta ahayn baa odayaasha waa xarayn ay leeyihiin?
Waxaad halkaa ka sii daysay wixii reference la dhashay ugaaska matalan beesha Murursade Faracadde ayaa inta soo istaagay wuxuu ugaaskayga ma ahan, waxa uu gudbiyana ma rabo, waa ugaaskii 300 oo sannadood in ka badan dhaxlaay. Kuwa kale ee wax salugsanna ninkaasaa u hadlay. Anu deegaanka Galmudug ka soo jeedaa, madaxweynahaygu way Cabdiqiidi sooma deegaanka Galmudug ka soo jeeda. Odayaasha la xareeyey ayaan ku leeyahay salaadiintii runta ahayd ayaa xubnihii aan ku lahayn xareeyey.
Oo guddiga farsamada hore xareeyay.
Guddiga farsamada xareeyey oo dhan xareeyey.
Okay, aad baa maasta. Intaana Maxamed Xayir oo inaan fasaxan rabaa aan u gudbin, su'aal baan adiga inaan ku weydiiye rabaa. Dabcan qodobka afraad ee heshiiskii Garowe wuxuu ka hadlayaa maamul samaynta, horena waa usoo sheegnay. Haddana waxaa la yidhi dastuurka lagu saleeyo maamul samaynta gobolada. Haddana waxaa la yidhi waqooyiga Mudug kama qayb galahayaan. Sidee lagu hirgelin karaa baad isleedahay dowlad goboleed laga dhiso deegaamada uu ka kooban yahay Mudug iyo Galguduud?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa weeye madashaan aan fadhino bini aadan baana daawanaya. Ra'yigeenu waa inuu noqdo ra'yi saliim ah, saliim wax wanaagsan dee oo bini aadamku ay ka tala qaadan karayaan waa inuu noqdaa. Markaan su-aashaada usoo noqdo, waa run, waxaa loo baahan yahay in laga dhiso meesha maamul ku salaysan dastuurka. Dastuurku wuxuu dhigayaa laba gobol iyo wixii ka badan.
Ayaa israaci karaya. Halkan ma taalo arrintaas. Gobol iyo nus baa yaalla. Gobol iyo nusna ma noqon karayso maamul, maamul looma samayn karayo. Marka mar walba, ama maanta ha ahaato ama berri ha ahaato, ifan yeerka soo socda buuqan wuu jirayaa ilaa xaqiiqada la aado oo loo noqdo war gobolkee aadnaa, one two three, saddexdee goboloo isku darsanaa ama labadee gobol iyo barkee aadnaa oo isku darnaa, ilaa ay waaqiciga u soo degaan oo ay ka haraan arrinta ah Mudug iyo Galgaduud. Waxaan way taagnaanaysaa, ma shaqaynayso, wax shaqaynaya uma eka. Waxaa la rabaa in xaqiiqada loo dego oo loo noqdo gobolkee gobolka Galgaduud raaci karaya.
Cabdiraxmaan, adoo raalli aan kugu daro marka. Haddii federaalkii aanan horey u aqoon hadda halkaan marahayo oo Muqdisho iyo Koonfur Galbeed Jaziira ay isbaarada u taallo, hadda annagaa lay annagaa ay ku murmaayaan, Gaalkacyana muran uu ka taagan yahay, ma is leedahay federaalkan laftirkiisa dhib badan buu Soomaaliya u soo wadaayo, dhibkeeday leedahayo waa dagaalkii xuduudaha 20-ka sano soo socda?
May.
Haye.
Federaalku waa waxa ugu fiican oo maanta xal inoo noqon karaya wey. Ee bini aadamku markii ay kala aamin baxaan oo meel walba trustigu dhinto, dhinaca dhaqaalihii baa trustigu ka dhintay, waa la is aamin laayahay, dhinacii awoodda oo qaybsigii buu trustigu ka dhintay, oo qof walba wuxuu moodayaa inuu kan kale isagoo xukumayo. Markay saasoo kale dhacdo everywhere adduunyada ka mid ah, corner to corner adduunka, nidaamka federaalka la dhigaa kanaynu hadda ku nool aad buu u fiican yahay.
Waa wax wanaagsan baad leedahay marka. Aad baa umahadsantahay Axmed, waa ku soo noqonaya. Axmed, waa ku soo noqonaya adiga.
Wax yara ku dari lahaa.
Iga raalli lahaw, waa ku soo noqonaya insha Allah, waqti waa soo haynaa. Dabcan waxaan rabaa qadka telefonka inaan isticmaalo. Maxamed Xayir baa qadka ku jira. Maxamed, ma maqashaa? Maxamed, meela socotaa?
Si fiican walaal.
Maxamed, qadkaa ku jirtaa, qadka dadweynaha un furi doonaa isticmaalahaya, marka inaan adiga kaa saaraan rabaa haddii aan la yidhaahdo. Dardaarankaaga ugu dambeeya iyo weliba waxa aad ku soo gunaanadaysid barnaamijkii aad la socotay ama qaybta aad ka ahayd caawa dhan oo socday. Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kale horta waan aragnaa arrinta meeshay marayso. Waxaan ku soo gunaanadi lahaa ummadda Soomaaliyeed oo degan goboladaas ama Soomaaliya oo dhan ba. Horta waxaan ku soo jirnay dagaal baan in badan ku soo jirnay, 25 sano oo burburahan soo marnay. Maanta inaan u noqono meeshii iyo meel ka sii darana waa dhib badan tahay. Dadka siyaasiyiinta ayaan waxaan ka codsan lahaa arrinta meesha ay marayso inay dejiyaan, in dadka la kala jiidanahayo oo marba meel loo diro in laga daayo sida wax u dhismi karaan. Madaxweynuhuna waa sheegay oo wuxuu hadalkiisa waxaa ka mid ahayd, war waan aragnaa arrinta, laakiin bal inta xaaladuhu degahayaan intaan sidoo ha sii ahaadeen. Marka yaan waxba la miciiseenin, yaan waxba la buunbuuninin. Hadda bal hadda meesha waxaa ka muuqata waa gobol iyo bar baan leenahay. Gobolka iyo barka sidooda in loo dhiso ilaa xaal dambe laga gaarayo. Walowba anigu aan aaminsanahay magaalada runta marka laga hadlo gobolkan Mudug, federaalku meeshuu ku burburi lahaa waa ka muuqataba. La-anna haddaan annagu Soomaali nahay, federaalku wuxuu ahaa waa gobolaysi buu ahaa, laakiin hadda waxaad moodaa inaan u bedelnay wax la yidhaahdo qabiilaysi, wax la yidhaahdo oo tribe ahaan in loo bedelay ayaad moodaa. Marka hala dul qaataan odhan lahaa, arrintana hala dejiyo. Waxaan kaloo odhan lahaa qolada tan baa shirka ka wada gobollada dhexe ka wada, nimanka odayaasha oo hadda labada guddi iska feer samaynahaya, war idima qaado oo maanta meel idin qaado ma ahan. Waxaad soo maamuli karteen waa soo maamusheen, waxaad soo qaban karteenna waa soo qabateen. Wixii adinku aad shalay samayseen oo aad la timaadeen oo tidhaahdeen maamul baan wada dhisanaa, maanta adinku haddana dib ha u burburinina. Qof walba oo maanta joogana kolleyba qof hore jirina waxaad mood taariikhda ayaa xusaysa ayaan leenahay.
Aad Maxamed Xayir, Maxamed Xayir, aad baad u mahadsan tahay, waana ku salaamahayaa barnaamijka nagala qaatan oo kaaga mahad celinaynaa. Inkastoon jeclaa inaad madasha caawa timaado, laakiin duruuf awgeed aad u imaan weydo qadka telefonka barnaamijka uga qayb qaadatay. Martidiin intaana idin imaan, waxaan rabaa laba qof inaan idinka hormariyo qadka telefonka haddii alla yidhaahdo.
Wasalaamu calaykum.
Barnaamijku waa barnaamij aad u ballaaran, dadweyne aad u fara badan baan rabaa inay ka qayb qaataan. Waa fiirinahayaa qadka telefonka hadduu Cadnaane maqlahayo, laba iyo saddex inaan marka hore taabto, kadibna aan madasha u soo noqdo. Qofka ugu horreeya caawa nasiibka u yeeshay. Halo, may maqashaa? Hello, hello,
Hello.
asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa maqashaa soo maa?
Haa, si fiican.
Waaya cidnaana ka codsana codka adiga inaad ii dheeraayo wax yar, codka aniga aad buu daciif iigu yahay. Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Walaalow, waxaa la yidhahdaa Saciid Xasan baa la yidhaahdaa, waxaan ka timid Birmingham baan joogaa. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan salaamo idaacadda Royal TV iyo howlwadeenadeeda, min daadiyaha barnaamijka Duraan. Waxaan kaloo salaamahayaa martida sharafta leh oo meesha joogta. Waxaan rabaa in xoogaa waqti yar la isiiyo hadday macquul tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, anigu waxaan ku dhashay gobolka Mudug, Gaalkacyo. Waxaan aqoon badan u leeyahay gobolkaas iyo macnaha meesha macnaha sida oo loo kala degan yahay. Horta hore waxaan aada uga xumahay marka ugu horeysa sida ay wax u dhaceen iyo sida wax loo yiri iyo sida wax loo sameeyey, aad baan uga xumahay. Madaxweynahana waxaad moodaa runtii inuu maslaxadiisu ay ahayd 2016 wax lamida inuu u jeeday, uusan danaynayn gobolka Mudug. Markaan taariikhdiisii hore dib ugu noqdo, waxaa la oran jiray gobolka Mudug wuxuuna xukumi jiray ilaa gobolka Galgaduud originkiisii marka sideedda gobol ahaa, ilaa iyo Burtinle, ilaa dhulkaas ayuu xukumi jiray, oo asal ahaan gobolka Mudug wuxuu ahaa Galgaduud iyo Mudug waa wada socdeen. Marka loo fiiriyo dhinaca Puntland na kama uu tirsanayn oo kamana tirsanaan jirin. Marka kaleeto oo wuxuu ahaa gobollada magacyada la kala oran jiray waad garan kartaan marka dib loogu noqdo, oo gobolladaas waxaa la oran jiray Majeerteenia, kana waxaa la oran jiray gobolka Mudug, sideedii gobol. Sidaas uu ahaa oo asalkiisuba wuxuu gobolka Mudug iyo Galgaduud hal wadan iyo hal magaalo iyo hal magaalo madaxda wada ahaa. Dhinaca uu leeyahay wiilka walaalka yahay Maatoore, 360 waa Xarab Beere, 260 waa Hobyo, 70 waa Galdogob, meesha la yidhaahdo Jariiban waa 180, ilaa Gobo iyo Gacmo Fale iyo Balle Busle dadku waa wada degan yihiin, dhinaca la iska degan yahay ilaa Garacad iyo Afar Waaqo. Gaalkacyo waa shan afar xaafadood, waa Wadajir iyo Horumar iyo Israac iyo Garsoor. Wadajir iyo Horumar cidda degan waa la yaqaana, Israacna waa la soconaa oo Dhowqoraxeed iyo marka la yidhaahdo meeshaan la leeyahay madaxdeena meel geelu ka cad buu ahaa. Sidaa aawadeed majority iyo minority Gaalkacyo ku shaqayn mayso, gobolkii Mudug weeye. Haddii Puntland intii dowlad la'aantu waddanka ka jirtay ay dhisantay, waa ku faraxsannahay inay dhisanto, laakiin hadda dalka dowlad baa timid, dowladduna dadka qabiil u kala sooci mayso. Inaan qabiil u kala soocnana waa arrin aada u foolxun. In mas'uuliyiintii, aqoon-yahanadii, waxgaradkii reer Puntland ay xalay Garowe dhexdiisa kaga dhawaaqaan cayr iyo sacadna waa wax aada u foolxun. Waxaan markaa codsanahayaa in aan dadka mooqal intii la geliyo aan la kala miirin, ma kala maarano, dad wada dhashaan nahay, walaalaan nahay, asalna gobolka Mudug baan nahay. Inaan maamul wada samaysano oo wada jirnana waa wax wanaagsan. Haddii hore loo kala qaybsanaa, waxaanan qaybsanaanta uga bixi karaa oo dad iyo baahin uga baxna annagoon qabiil isku eegin. Midda kale, war cudurkan federaalka la yidhaahdo ciddii keentay inay maanta ka hor timaadaa ma wanaagsana. Federaalka wax wanaagsan maaha, waa wax aada u xun. Dad isku jinsiyadaanahay, isku aabbaanahay, isku hooyaanahay, isku meel baan ka soo horjeednaa. Marka maanta hadduu private federaal noqday ama qabiil federaal noqday, faa'iidada aan ka sugaynaa maxay tahay haddii dadka qabiil loo kala saaranayo? Haddii la leeyahay dadkii Soomaaliyeed isku jinsiyad maaha, haddii la leeyahay dadkii Soomaaliyeed isku qabiil maaha, haddii la leeyahay dadkii Soomaaliyeed hala kala uurdoo.
Adoo soo koobaya fadlan, aad baa umahadsan tahay. Adoo soo koobaya, dabcan waxaan filayaa Siciid inay tiri. Siciid, may maqashaa?
Haa, si fiican.
Adoo soo koobaya Siciid, hal daqiiqo fadlan.
Marka arrintaas ayada aad baan uga xumahay. Hal mid baan ku darsanahayaa: guddiga Galgaduud, guddiga loo sameeyey maamul, guddiga haddii nidaamkii loogu talagalay uu ag maro waa la bedelahayaa, waana la bedeli karaa. Qof geed ka baxayna ma aha. Qofku wuxuu ku shaqeeyaa nidaam iyo wanaag iyo rabitaanka dalka.
Aad baa umahadsan tahay Siciid. Siciid, aad baa umahadsan tahay.
Haddii guddigii ay yidhaahdeen qabaa'ilkaasi ma soo geli karaan shirka, in la bedelo way imaanaysa. Waana mahadsantihiin.
Siciid, aad baa umahadsan tahay. Dabcan Siciid waa odayaasha jaaliyadda Soomaalida ee Birmingham ugu waaweyn buu ka mid yahay, dabcan saan filahayo. Siciid, aad baa umahadsan tahay.
Intaana qadka teleefonka u imaan, hadduu ku jiro qad kale, qof kale waa soo dhaweynayaa. Intaana idii imaan, raalli ahaada. Qof kale hadduu ku jiro waa soo dhaweynayaa, hal iyo labo. Barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Haddii aad la socon intiina gadaal kala qabsatay barnaamijka caawa, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay qodobadii kasoo baxay Garowe, sidee loo arki karaa iyo weliba maxay saameyn ku yeelan kartaa maamulo sameyntii gobolka Mudug iyo Galgaduud oo gogashiisu ay taallo Cadaado ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya.
Hallo,
Halo, may maqashaa? Halo, halo, asalaamu calaykum.
halo, Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysay, weliba adoo soo koobahaya dareenkaaga barnaamijka haddii aad la socotay.
Cali Daahir baa la yidhaahdaa, waad salaaman tahay.
Cali, soo dhowow.
Waa ku salaamay. Waxa weeyaan waa barnaamij fiican barnaamijkaani. In maamulkan labada gobol loo magacaabay ee Mudug iyo Galguduud lagu magacaabay maamul laga sameeyo iyo in Puntland lagu daro labadooda iyo in maxaanku yidhahaa meel kale lagu daro, intaba Soomaalida u taallaayo inay ka tashato oo isu yimaadaan xaq bay u leeyihiin. Teedana aan wada hadalno oo wax isku darsano, wax wada lahaano, waa in isfaham. Waa runoo dad haddaad aragtid wax isku haysto oo wax iska sheeganayo oo wax isku qabsanayo isku gafaya, waa dad wax isu ah. Xaqaada waxa weeyaan dadka maanta Cadaada fadhiya, anigaan hadda kula hadlayo, haddii maanta odayaashayda dhaqanka la cusumi lahaa oo reer Gaalkacyooda oo reer Mudug ah oo gobollada dhexe ah oo islaamku joogo oo ugaasyadu joogaan oo loo diidi lahaayo Cabdiweli Gaasiyo ay u diidi lahaayeen Xasan Sheekh, waxaan u qaadan lahaa wax edab darro ah, qoqob ah, Soomaali diid ah. Laakiin niman kale oo ilmaadeertay ahoo ugaasyadoodii isu keensaday, hadday niman ordaya yidhaahdaan ugaasyay idiin yihiin, Soomaalidu way isdili jirtay laakiin isma caayi jirin. Waa cay, waa xishood darro, waa haba yaraatay wax la isula haray oo xushmad ah oo meel la iska xushmayn jiray, yani waxba la isuma reebin. Ilmaadeertaydan aqoon-yahanada ah oo halka fadhiya waxaan weydiin lahaa, haddii ugaaskiini saxda ahaa odayadii uu xadaysan yahay, aniga aanan shalayto waxba aynaan isla hadlin, wax isweydiinin, intaad ii timin aad tiri walaalow aynu wax isku darsano, aynaan ka wada hadlin, odayaal ii saxiixay iyo siyaasiyiin ii saxiixay oo isu yimid oo kuwa adigu aad ku qanacsan tahay la mid aysan jirin, oo aad ka kay sheegatid, waan ku yidhaha war igama kaa qabato. Horta marka ugu horreysa weeye garta aan garaysanayno, aakhirka haddaynu isku isdilnana aynu isku garaysanayno. Waxay tahay qabiil adaa la cararayo raba, adigoo qabiilahoo adigu is aqbalay, ugaasyadaadi keensaday, in adeerkay ah aadan khasbi karin, aanan ku khasbi karin, kaa xishoonayo, hebel hebel ugaaskaaga u aqaaniyo odaygaaga, odaygaygii sanadkaygii tacdin kidhay
Cali, aad baa umahadsantahay. Cali, Cali, hal su'aalan ku weydiinaa. Cali, hal su'aalan ku weydiinaa.
waad weydiin kadha, xaasha lilah.
May maqashaa, Cali?
Haye,
Cali, hadallo waxaad ku hadlaysaa xoogaa hal mar rabaa inaad dadka malaayiin Soomaaliya ku daawanaysa, madashana waa dad baa kuu fadhiya.
haa,
Adigu xaggeed u hadlaysaa? May maqashaa, Cali?
waxaad moodaa codkaagu inuu si igu noqday igu socdo hadalkaaga.
Cali, dad badan baan ku fahmin ilaa iyo hadda meeshaad albaabka ka garaacayso. Adiga adoo Cali ah, dadkan su'aal baad weydiiso, aniga baad ku haysa, adiga kumaad ahayd, xaggee ku hadlaysa adigu?
Waxaan ahay nin reer Muduga, waxaan ahay nin reer Puntland, waxaan ahay ha walaala waxa weeye waxaan ahay nin reer Muduga.
Cali, aad baa umahadsantahay. Cali, aad baa umahadsantahay. Intaasaan raba inaan kaa xaqiijiyo, sababtoo dad badan baan fahmin. Reer Muduggu waa dad aad u hadal badanoo alantoorayaala oo macnaha dad badan baan fahmin sida aad u hadashay, laakiin hadda waad caddaysay. Thank you very much, aad baa umahadsantahay. Aan kusoo noqdo madasha. Cali, adaan ku imaanaya. Cali, adoo commentiga kala dhex baxaya dadkii soo hadlay iyo weliba su-aasha ah qodobka afraad ee Garow, heshiiska Garow wuxuu dhigahayaa in waqooyiga gobolka Mudug uusan ka qaybgeli karin ama shaksi xataa kamid uusan ka qaybgeli karin. Haddana waxaa hoosta laga dhigay waa in maamulada la sameynayo lagu saleeyaa dastuurka federaalka ah suu qabo ku meel gaarka ah. Saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa gobolkii Mudug iyo Galguduudna maamulkiisa? Sidee Cadaada hadda la fadhiyo soo lama oran karo xaaladdu waa waxbaa jiq noqonayo?
Insha Allah. Sida aan ku bilaabay, dooq way wax meesha ku qoran.
Dastuur maaha. Halkan waxaa jira waxna waa wax iyagu ay yihiin, waxna waa wax aduu ka dhigato. Haddii hadda maalan ninuu idaacad dhegeysto oo la yidhahdo ganacsigu waa xor, ee markii dad sokor doontaan oo dhar keensadaan oo ay dacas keensadaan oo ay TV keensadaan, isagu xashiish soo qaatay khamri uu yidhahdo waxaan maqlay ganacsigu waa xor. Waxa weeye shayga asalka ahi waxa weeye kuwaani marka hore sax ahaayeen laga hadlayay, laakiin waxa aad wadato markooda horeysan ahayn wax laga ganacsado bulshada loo ogolyahay. Waxa weeye haddii la yidhahdo federaalka waa la saleeyey, waa la calaameeyey, wixii ka soo hara gobol iyo nus dastuurku ma ogola, gobol in la kala gooyana ma ogola. Baarlamanku 10 jeer ay fariisteen, waxay yidhahdeen waxaa wax lagu salaynayaa 18kii gobol ee hadda dadku loo iyo 92kii degmo. Kow laba taas oo jeer ay yidhahdeen, dastuurkana saasa ugu qoran oo saxa. Wixii ka soo hara marka sida loo sheego 2016ka waxaana rabaa maxaan kuu yeelaa waa dooq, dastuur maaha.
Waaya, su-aasha usoo noqo, su-aasha Cali usoo noqo uu weydiiyey Cali ha.
Walaalkii su-aashiis very important wey. Mid waa ku raacsanahay ereyga ah war halay xaqiijiyo, halay xaqiijiyo oo cidda waxay dhahaysa hala i xaqiijiyo, xaq buu leeyahay, waayo kuwa kaleba waa xaqiiqsanaya. Waajibaadka kuwa kale la saarayo iyo wanaagga kuwa kale laga doonayo ayaa isagana laga doonaya. Oo marka ciddi madasha u fadhisa oo suldaanka u noqonaysa oo islaamka u noqonaysa ugaaskiisa inuu kiisii uu yahay in loo xaqiijiyo xaq buu leeyahay. Laakiin waxaan diidaynaa waxa weeye xaq uma lihid, xaq buu leeyahay. Wuxuu leeyahay inuu yimaado maamulka, wuxuu ka tirsan yahay maamulkan, Ilaahay baa ku abuuray, asliyan buu u yahay, waa wada wiil iyo abti. Sideedabana waxa weeye sabab Puntland jaamacadaha ka dhisan kulli waa isku daran yihiin, qabailkaa isugu daran, ganacsigana waa isugu daran yihiin, riig haddii baa laga qodo waa isla leeyihiin. Sababta markay ugu fekerayaan inay dad hal dukaan ka wada adeegta oo hal iskool carruurtooda ay dhigato oo hal meel garoon carruurtooda ku wada ciyaarto in la bar loo kala sidii maxaan kula sheegay Israa'iil iyo Falastiin, wax macnaha ma ahan ilbaxnimo maaha. Waxaan leeyahay marka waxa weeye federaalka yaan loo fahmin ganacsiga xorta ah, yaan loo soo qaadanin wax kasta inta lagu soo shubo aan la dhihin ganacsigaa saas.
Aad baa maasta, aad baa maasta, dardaarkaagan waa ii dambeeyaa.
Perfect.
Aan ku imaado Axmed. Axmed, dabcan waa isla su-aashaasi qodobkaas afraad wuxuu leeyahay xagga kama soo qaybgeli karaan shaksina xataa kama imaan karo, laakiin maamulada la sameynayo ha lagu saleeyo dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya u yaala. Sidee shirka Cadaada ka socda loogu sameyn karaa marka dowlad goboleed?
Duraan, waxaan rabaa inaan kuu sheego horta waxaa gaf laga gala qarannimada Soomaaliya. Maamulka la sameynayo waxaa ka daran qarannimada Soomaaliya gaf laga gala. Waxaa gaf laga gala Soomaaliya waxay laba dal oo isku darsaday. Waxaa la odhan jiray Somaliland iyo Soomaalida Koonfureed. Waxaa gaf ah oo madaxweynaha iyo inta la socotay iyo shirkaas gaf ku ah wadahadalkii Soomaaliya, midnimadii Soomaaliya, sharaftii Soomaaliya, godob cusub baa lala furay oo taariikh cusub ah. Waxaa weeye in madaxweynaha ama dowladda federaalka ee Soomaalida maanta magaceeda ku hadlaysa ay dalkii dalka ku darsaday lixdankii ay tiraahdo shirkii Turkiga wuxuu ku burburay Somaliland waxay codsatay ergooyin dadka la soo diray yaysan dad annagaa noqonin. Shirki dhammaa ee saddexdaas la socday ayaa wuxuu ku burburay, waa laga diiday, dal lagu darsaday buuna ah. Maamul ee ka mida maamulada Soomaaliya oo magaalo ah ayaa waxaa madaxweynaha Soomaaliya u dhex taagan yahay oo uu saxiixay ergad u heelan inaan Mudug qaybsamin oo sagaal tun la kala qalo lahayn, erga u heelan in uu kala qalo oo uu sida Somaliland oo dal ah lagu darsadana wuxuu ka diiday haddii laga shirka ku burburo. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye dadka Gaalkacyaga wada degani hadda ninkaa reer Mudug maaha, waa reer Burtinle.
Mudug waa Mudug.
Burtinle 40 kilomitir bay Mudug u jirtaa, Garow way ka tirsantahay degmada Burtinle. Waxay u imaan waayeen xaqiiqda la ogyahay. Waxa sal waxa waa colaad iyo waxaan waxa sal ah waxaa weeye dalkan wuxuu dagaalka Soomaaliya waxaa keenay 18 gobol. 10 gobol ayay dowladda militarigaa samaysay oo ku salaysay beelo oo ku salaysay shaatigan federaalkana walaalkii rag nagala joogaa toshay oo u toshay istusay deegaan badan baad aad ku leedihi, laakiin ma ay xisaabin dadku waa dadkii. Waxaan ku sheegayaa anigu Hobyaan ka imid 280 kilomitr wey, asla 40 kilomitr Gaalkacyo jiraa, waana Garowe alaga xukumo, waa Nugaal. Waxaan ku soo koobaya nin baa waxaa laga sheegay masallaha ninkan ii dhigayn kayga uma meesho, ninka aniga iga maamula kama maqaasho. Waxaan ka xumaa horta nin reer Garow waa inaan gabayga asaga ka hortiriyo oo reer Mudug oo aan wax wada qaybsanayno ayaan ka jeclaan lahaa.
Marka gobolkan u doodaya ma waad leedahay?
Marka gobolka maahanba waa Burtinle.
Aad baa maasta, aad baa maasta, saa ka jawaabi doona midaas. Aad baa maasta.
Bogga Facebook dadweynaha fara badan baa dareenkooda kusoo dhigto, intaan ka gaari karayaan dareenka xaq bay u leeyihiin dareenkooda shacabkiina adigana soo badiyo. Deeq Cabdulle Xirsi Dhaansay wuxuu ku leeyahay Duraan martidiisaba waa Deeq Cabdulle Xirsi Dhaansay ee ku nool Nairobi. Walaale, Soomaali waxay ku mahmaahdaa buu yidhi, oodisay u kala saxiigta ayaa oo kala qaadaa. Waxaan odhan lahaa buu yidhi, gobolka Mudug iyo Galguduud ma kala maarmi karaan, marka labadaasi gobol maamul oran loo dhan yahay ha loo sameeyo. Intaas ayuu kusoo koobay. Dhanka kale, Samiira Rashka Naasir Cabdirashiid Cabdi Jaamac oo jooga Borama wuxuu leeyahay, haddaan ka hadlo oo aan soo koobo labadan qodob, shirka ka dhacay Garoowe wuxuu ahaa mid ay Puntland dan gaar ah ka leedahay, maadaama ay ku andacoonayso gobolka Mudug annaga ayaa u badan ee aanay rabin in sida ugu wanaagsan loo maamulo habdhismeedka dowlad goboleedyada. Marka sidaas awgeed wuxuu kusoo koobay, aad buu u dheryahay qoraalkiisa, markii wuxuu kusoo koobay arrintaasi ayadaa Puntland baa dan gaara ka lahayd buu kusoo koobay. Waaya aan ku socdo Mukhtaar Xaaji Cabdi wuxuu leeyahay oo jooga Garowe, waan soo dhaweyneynaa heshiiska lagu gaaray Garowe. Sidoo kale Axmed Karaama, assalaamu calaykum bilo Duraan, magacaygu waa Axmed Karaama oo jooga Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge. Anigu waxaan u arkaa buu yidhi shirkii ka dhacay Garoowe mid horumar ah, waayo mar haddii la helay madax Soomaaliyeed oo isku imaanaysa, wada tashanaysa, waa arrin lagu farxo, waana soo dhaweynaynaa qodobadii ka soo baxay. Aad buuna u mahadsan yihiin. Bogga Facebooka intaa ka badan ma sii wadi karo, hal daqiiqo dardaarankaaga, weliba second aan ku siinaya, 30 second, soo dhow.
Horta dardaaranka waxaan ka horumarsan.
Ma waxbaa ka hormarin, dardaaran baan rabaa, fadlan adoo raalli, waqtigaa dhamaaday.
Dardaaranka waayo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, horta waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay ka baqaan. Midda labaad, waxaan kula dardaarmayaa maamulada la sameynayo dadka hormoodka u ah inay mar walba xaqiiqada ku saleeyaan oo ay iska dhaafaan waxaan emotionalka ah oo iskala soo boodayaan.
Aad baa maastay, aad baa maastay. Dardaarankaaga 30 second, 30 second.
Waxa weeye gogosha Cadaado taalla ayaa dulmiga Garowe ka dhacay ama dhab gelin karta ama dhar ka dhigi karta.
Aad baa maastay. Dardaarankaaga, Cabdullah.
Dardaarankii waxa weeye dadka fadhiya Cadaado ee isugu jira qeybaha kala duwan lagana sugaya inay halka ka soo saaraan maamul labada gobol loo dhan yahay. Waxaan ka rajeynayna insha Allahu tacaala inay inta kale meel iska dhigaan ilaa inay maamul soo dhisaan maahan.
Aad baa maastay. Barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga noo soo tacna teeriya caawa 8:45 intaana soo gabagabanaan. Mahad celiyo Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulle oo isu soo taagay 2012kii, xoogaa liistiga isku qoray inuu madaxweynaha Soomaaliya xoogaa baroobeeyo, laakiin gadaal ka soo noqday. Dabcan haddana ah guddoomiyaha abaabulka kicinta iyo dimuqraadiyadda. Sidoo kale aan u mahad celiyo Axmed Maxamed Cumar oo ahaa ex wasiir ku-xigeenkii warfaafinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo barnaamijkaasna igala qayb qaatay. Cabdulaahi Nuur Xaashi oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Birmingham, ragga ugu cadcadna ka mid ah, sidoo kale aan u mahad celiyo. Aan u mahad celiyo intii qadka telefoonka soo qayb qaadatay, odayaashii qaaliga ahaa qadka telefoonka barnaamijka nagala soo qayb qaatay, iyo weliba intii bogga Facebooka intii usoo geli waayay telefoonka, waqti baan u weynay, waa idinka raali garaynaynaa. Sidoo kale aan u mahad celiyo farsamo yaqaanka barnaamijka qiimaha badan, injineer Canaan oo barnaamijka noo farsameeyay. Hadduu barnaamijkan idin dhaafo, waxaad dib uga daawan kartaan hctv.tv iyo weliba bogga Facebook, bogga internetka aan ku leenahay YouTube-ka oo ah HCTV London, halkaas ayaad ka daawan kartaan. Sidoo kale waxaad kala socon kartaan www.rasmedia.net. Intaan barnaamijka mid lamada ku kulmi doono, anigoo Abduraan Cabdullaahi Shuwac iyo weliba martideeda oo dhan oo isku duban, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.